Waxaan nahay dadka reer Laascaanood, waxaan nahay dadka ka diiday su-aasha Dhulbaante loo geystay ee qarana ee quwaale ee wax kasta leh, salaadiin leh ee suldaana leh. Markii horena xukuumadda Muuse Biixi heedhe waxay u muuqatay xukuumad meel isu jejeelinaysa. Hadduusan ahayn hadalkaas hadalkii Muuse Biixi ama afkii Muuse Biixi, ninkaa wasiirka maaliyadda kelmadda Dhulbaanta wuu kula dhaca. Lacag baa laga raraa maaliyadda, wax noogu qabtaa ma jirto. Iskuulba wax noogu qaba, waxbarashana lagu qaban, biyaana loo dhaamin, waa kuwa biyi daadka noo wada jiifa. Inay Dhulbaanta waa xawayaan, dee xawayaannimada kuwa jooga ku arka. Diinta wax ka sheeg, anagu diinta waa diinta Islaamka, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Annagu Daraawiish baan nahay. Kuwa Ingiriis la dagaalamay, Isaaq muxuu yahay? Muxuu yahay Isaaq? Taariikhduu leeyahay waa maxay? Yuu la dagaalamay? Soomaalinimadu hadday annaga naga dhab tahay, isagana ay ka dhab tahay. Ciidagale waxaan u sheegaynaa wiilkiinaasi kelmadaas way ka dhacday. Reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa Laascaanood dee annaga waxaanu seelabana lagu caayina lama caayin, annagu seelana lagu caayay. Balase waxaan ugu qaadayaa heedhade in tan tallaabo sharciya laga qabanayo. Iyadu qaad annagu qaad ma lihin, meel qaatay baa ma shaqana kuma lihin. Ganacsada ugu waaweyn reer Somaliland laga bixiyo kasanka mushaarka laga siiyo askaraha ee kala bari iyaga iskale. Annagu ma khamrina ma qaadno, qaadna ma qaadno. Hoygiinni baad nagu caydeen, hoygiinni baad nagu caydeen. Annagu gabdhihiinu annagu gabdhaha caayi mayno, nimana caayi mayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inay habar yar iyo abti taasi hoygiinnii tahay, hoygiinnii weeye. Annagu taa ma naqaano. Gabar khamri xataa ma lihin, nin khamri xabana ma lihin baanu kuni. Taasi waa hoygiinnii abtiyaad, taasi waa idinka dhacday insha Allah bilmala kariim. Annagu raggeygii hadday ka aamuseen ee iska aamusan yihiin, war xukuumadda Muuse Bixi magacaabay muxuu annagana siiyey? Dhal baanu leenahay, dad baanu leenahay, muxuuna siiyey? Laba wasiiroo masqaadariya buuna siiyey. Wasiiradii arrimaha gudaha lahaa, ee arrimaha dibadda lahaa, ee maaliyadda lahaa, idinkaa laydin siiyey. Marka inaad naxaydaan xaq baad u yeelateen.